Sujuudda haddaad ku akhrisid kelmaddan gaaban saddex mar oo keliya, madaxa sujuudda kalama soo kacaysid ilaa Ilaahay dunuubtaadi waa dhaafay. Malaayiin dunuubta ha la ekaato, iska daa malaayiine, trilyoon ha noqoto dunuuba oo aad samaysay, kuwa hore iyo kuwa dambe, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, kuwa aad ogtahay iyo kuwa aadan ogeyn, kuwa gafkaaga dhacay iyo kuwa kas aad u samaysay, dunuubtii oo dhan waa la dhaafaya markaa sujuudda saa uga soo kacday. Bigayri xisaabin biidni Illaahi ayaa jannada Rabbi gelaysaa. Ahlu janna intuu adduunka joogana oo nool ayaad tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, waa idin salaamay dhammaantiin. Halka kan waxaa idinkula wadaagayaa kelmad ciddidaas ka yar, kelmad kooban oo Ilaahay kuugu dhaafayo dunuubtaada dhammaan, malaayiin ha noqoto dunuubtaas. Kelmaddaas xaggee ku akhrinaysaa? Waxaad ku akhrinaysaa sujuudda dhexdeeda. Adigoo sujuudsan ayaad akhrisanaysaa kelmadda. Waana mid fudud, inaad qoratid kaagama baahna, inaad xafidid, inaad ku celcelisid si aad u xafidid kaagama baahna. Mar haddaad iga maqashid waad xafidayba. Sababtu waxa weeye waa wax yar oo kooban wey oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay. Sujuuddu waxa weeye meel la hubo ama ku dhow in ducadaada la ajiibo. Nabiga Ilaahay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fa ama asujuud, sujuudda soo maahan, fajtahiduu fi ducaa, ducada yaa alla bariga ku dadaala. Waxaa ka horeysay xadiiska kelmaddaas kelmad kale oo ah: wa ama arukuuc, markaad rukuucsan tihiin, facadimuu fiihi rab, ku weynaysiiya rukuucda Rabbi. Oo markaan rukuucsannahay ducada la akhriya waxa weeye aynu dhahayno subxaana rabbiya alcadiim, facadimuu fiihi, halkaas wey. Wa ama asujuud fajtahiduu fi ducaa. Sujuudda waxaa uu nabigu nagula dardaarmay, nagu booriyey inaynu ducada ku dadaalno. Fajtahiduu macnaha duca un dheh. Waana nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonka rabbigii markuu u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, ee ducada ku dadaal weya. Jaanis weeye, ka faa'iidayso. Sujuuddaas sidaas ah ee Ilaahay noo dhoweynaysa ee Rabbi markaad ugu dhowdahay aad tahayba, markaad sujuudsan tahay, dad baa fududaysta, orod oga baxaba. Intay sujuudsan yihiin baa dhib ku ah. Waxaa laga yaabaa masjid jamaaca intuu ku tukanayo sujuuddu imaamku xeer ku dahayo inuu dhibsanayaba qofka noocaas. Soo jaahilnimo ma aha, soo iimaan yari ma aha, soo fududaysi ma aha. Meeshii lagu yiri Rabbi baad ugu dhowdahay, maxaa kaa maqan? Xaggee raadin? Maxaa raadinaysa inaad Rabbi u dhawaato? Soo maaha? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wixii Ilaahay ku abuurtay waa Ilaahay baa u dhowdahay. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, ducadaada iyo jaaniskaada halkaaga faa'iidayso. Kelmaddan waxa weeye adoo sujuudsan akhrisanaysid inaad tidhaahdid rabbi kfir lii. Intaas miyay culays tahay? Miyay weyn tahay? Miyay u baahan tahay in lagugu celceliyo maantao dhan saad u xafidid ama aad qoratid? Maya. Rabbi kfir lii bas. Nebi Maxamed wuxuu yidhi kelmaddan qofka sujuudda ku akhriya, lam yarfac ra'sahu, madaxiisa sujuudda kama soo qaado, ilaa gufira lah, ilaa waa loo dambi dhaaf. Sujuudda haddaad ku akhrisid kelmaddan gaaban, waana saddex jeer, saddex mar oo keliya, madaxa sujuudda kalama soo kacaysid ilaa Ilaahay dunuubtaadi waa dhaafay. Malaayiin dunuubta ha la ekaato, iska daa malaayiine, trilyoon ha noqoto dunuuba oo aad samaysay, kuwa hore iyo kuwa dambe, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, kuwa aad ogtahay iyo kuwa aadan ogeyn, kuwa gafkaaga dhacay iyo kuwa kas aad u samaysay, dunuubtii oo dhan waa la dhaafaya markaa sujuudda saa uga soo kacday. Saddex jeer oo keliya dhow. Nebigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam rabbi kfir lii bas. Diintu naxariis badana oo bishaarayn badana oo farajkay noo sido, maxaa ka badan? Waa ka habownay, laakiin xaggeen u habownay? Meel aan la aqoon. Ambad baan welinahay, ambad. Dadku ambad wey ilaa hadda, wallaahi ambad waay. Markaasaa badaha adduunyada, badaha stresska, badaha rafaadka ayay ku dhex noolyihiin, halkaasay dhex yaararayaan. Ka howtalhamag mataqaanaa, neef geeloo indhala oo habeenka una u dhacay iska socoto, meesha rabta iskaga tillaabsan, geedkay rabta ku istaagayso aynu noqon. Waxaynu noqonay kuwo iska socda un, kadibna boqolaal dhib, boqolaal dhib baan ka sheeganayna. Diintuse intaanay saanay u fududtahay. Rabbi kfir lii baa lagu yidhi adoo sujuudsan. Sujuudda aad sujuudaysid waajib ha noqoto, sunno ha noqoto, sujuud iskaa aad u sujuudday, lilaahi aad u sujuudday, waa tira rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Ereyga ka horeeya kelmadda fiiri, rabbi. Waxaana Qur-aanka ka baartaad ka fiirisaa nebiyaashu markay Ilaahay baryayaan Maxay dhahaan nebiyaasha laga soo bilaabo Nuux ilaa Nebi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam lagu yimaado? Marka Ilaahay baryayaan maxay ka hormariyaan? Rabbi bay dhahaan, yaa Rabbi, Rabbi, yacni Rabbi kelmaddaasay isticmaalaan. U fiirso Qur-aanka Kariimka, inta badan nebiyaasha alla barigooda Rabbi baa ku bilaabmaya. Rabbi, ereygaas Rabbi. Marka Rabbi oo lagu baryo Ilaahay oo ducadaada aad raacisid, aad iyo aad baa looga ajiibid badan yahay kuwa kale. Rabbi waa waxa ay ku tawasuli jireen nebiyaasha Ilaahay. Rabbi kfirli, Rabbigayow ii dembi dhaaf, anigaygaan kula hadlaya Rabbiyo waaye. Rabbi, Rabbi, Rabbigayow, Allaha i maamulo ee abuurta oo ilaah waan caabudo. Ikfir, ii dhaaf, lii, anigaygaan kula hadlaya Rabbiyo, cid kale maaha, anigaygaan miskiinkaa, yacni intaasoo dembiye galay oo dhinac kasta ka dambaabay, af iyo adin iyo il iyo meel walba, anigaygaan miskiinka ah, anigaygaan hilmaanka badan, anigaygaan adduunyada la daalaa dhacaya, anigaygaan hawadu dhumisay, anigaygaan xaqaadii ka gaabiyey, anigaygaan waya Rabbiyo waxa kula hadlaya. Naftaydan miskiintaabaan erge ka ahay, Rabbiyow ii dhaaf. Ilaahay dembigu markuu kuu dhaafano maxay ka dhigan tahay? Inaad ahlu janno tahay bay ka dhigan tahay. Meel cilaa lagaaga tegi maye, ahlu janna tahay. Haddii dembigaadiiba la dhaafayba, maxaa lagugu xisaabinaya? Maba lagu xisaabinaya. Bigayri xisaabin biidni Illaahi ayaa jannada Rabbi gelaysaa. Ahlu janna intuu adduunka joogana oo nool ayaa tahay. Intaan bas haddaad tirahda rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, macnaha saddex rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii baa sujuuda dhexdaa ku tiri. Salaad waajibaada u sujuudsan iyo mid sunnaada u sujuudsan ama sujuud madax banaanba, maxaa kaa fakanaya? Maxaa kaa cararaya? Saddex jeer haddaad tirahda rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, malaayiin iyo trilyan dembi a lagugu dhaafayaa adoon sujuuda meesha kasoo qaadinba. Mana jirto dembigan ka reeba, kan u dhaafa, kan sisi waaye, kan lama dhaafi karo, kan maya. Dhammaantood waa la xaabinaya, laguma qabsanayo, laguma xisaabinayo. Keliya waxaad tirahdaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Ilaahayow ii dambi dhaaf, Rabbiyow ii dambi dhaaf, Rabbiyow ii dambi dhaaf, Rabbiyow ii dambi dhaaf. Yacni naftaydaan dulmiyey, Ilaahayow xaqaadii baan ka gaabiyey, ii dambi dhaaf. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Naftaada dulminaysa markaad dunuubta ku jirtid, adaa naftaada dulminaya, adaa isgubaya, iscunaya. Tiibaad Ilaahay uga toobadkeenaysaa, tiibaa inuu Ilaahay kaa saamaxo ka dalbanaysaa. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Ilaahow ii dambi dhaaf, Rabbi ii dambi dhaaf, isaamax. Ilaahay waxaan u weydiinayaa qof walba oo halka kan iga daawanaya oo iga dhagaysanaya inuu dembigiisa dhaafo isla daqiiqadaas. Aamiin soo qora. Qof walbo muuqaalkan sii shaargaray oo muslimiinta kale bishaaradan sii gaarsiiyana, Ilaahay waxaan uga tuugayaa daqiiqadaha iyo waqtiyada soo socda inuu bishaaro uu ku farxo Rabbi uu siiyo qofkaas. Ahlu janno waa aakhira ka dhigo oo adduun ka dhigo oo qof la saamaxay oo dembiyadiisii la dhaafay Ilaahay uu ka yeelo. Qof walboo halkan iga daawanaya, rag iyo dumar, kuwa hadda daawanaya, kuwa daawan doona insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog biidni Illaah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idan xafido meel kastoo aad dunidan kaga sugan tihiin. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.